Dawladdu si sharciga waafaqsan wax uga qabato. Hadday uga qaban weydo oo lacag lagu fushanayo, annaguna gacantaydan ku fushananaa.
Dee ma yeelayo, waan ku dhimanaya aniguna meeshayda. Dawladdu saa ha ogaato. Hadday arrinkaa wax ka qaban weydo dawladda hoose, waan ku dhimanayaa, saa ha ogaato.
Marka annagu waxaanu leenahay muwaadinka dee wixii uu xaq u lahaa ha la siiyo.
Waddadaa sidaa hore loo sheegay, Maxamed iyo cid waliba hore u sheegtay, waddadaa qaladka lagu wado ee tuurta lagu sido ma ogolin, waxaanu yeelaynana maaha.
Cali Khawaaje oo ah qoys danyar ah oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Qunyardega, ayaa cabasho waxay ka muujiyeen in dhul ay leeyihiin si sharci darro ah cagaf loo mariyey. Waxaanay baaq u direen maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ay ka codsadeen in cabashadoodan hoos la eego. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Khawaaje, waxaan dacwo ka ahay haafbaloodh yaroon halkan ku leeyahay. Guddoomiyaha waaxda Juun gabadha haysata ayaa si badheedha intay u soo raacday gabadhaa kale oonu in badan wada dacweynay oo hore intaanu joonmitiray cid walba u keennay, layidhi meeha meeshani waddo noogu soo raacday. Dabeetana sharcigii gacanteeda ku fulisay. Dabeetana haafbaloodhkii halkan iga xigay ee agtayda ahaa ee igu nabnaana ay gabadhii meesha keentay guddoomiyaha ay tidhi anaa halkaa kaa siinaya baloodh, haafbaloodhkii oo halkaa gelisay oo sharci halkana waddan ka dhigaya oo sharcigii iyadu gacanteedii ku fushatay. Soo maad garan? Waxaa iyaan dacwad ka hay guddoomiyaha 26-ka Juunna dacwad baan ka hayay ka faa'iidaysanaya madaxda dalku intay ka maqan tahay dalka ee muxuu ahaayey doonaysa meeshaa yar. Anu intaa yar dee waan ku dhiman karaayo, waayo maatidaydii iyo carruurtaydii baa dhex deganayd. Waxaan haystaana waa haafbaloodhkaasaan Hargeysa ku leeyahay. Soo maad garan? Yaa dee waxa weeyaan haddana sharcigaan eegaya. Waxa weeyaan sharci in sharci lagu kala baxaana wanaagsan, inuu qofku gacantiisa wax ku fushado maaha. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay alla naga soo gaadho gabadha 26-ka Juun haysata oo alla naga qabto, oo waxa weeyaan iyadoon anigana ii yeedhin oo ciddii meesha deganeed u yeedhin inay sharcigii gacanteeda ku fuliso oo cid gaara un u yeedhato, ciddii gaarkahayd iyo ciddii kalena intay heshiiyaan sharcigii gebigiisiiba laga dhigo mid raalli layskaga yahay oo xaggaa loo wada guuro. Anigiina laygaga tago cidladaa inta lay jiidho, weliba cagafna laygeliyo oo muwaadinoo iibsaday oo lacagtaydii siistay. Yaa dee ma yeelayo, waan ku dhimanaya aniguna meeshayda. Dawladdu saa ha ogaato. Hadday arrinkaa wax ka qaban weydo dawladda hoose, waan ku dhimanayaa, saa ha ogaato. Haafbaloodhkii aniga igu dheganaa ee ila midka ahaa ee isaguna sharciyaysnaa wakaas halkaa laga bixiyey ee iyadu bixisay, gabadhii dhulka nagu haysatay baa halkaa ka bixisay oo ilaa lacagtii lagu dhisayey ilaa wax walba bixisay. Soo maad garan? Yaa oo saa u bixisay oo tidii muxuu ahaayey halkaa dega, anigana wadda igu soo saartay si ay dhulkayga yar iga baabi'iso oo cagaf ii mariso. Taasi weliba guddoomiyaha 26-ka Juunna uu ku raacay. Cadaalad darro weyn baa meeshan ka dhacday. Cadaalad darradaa weyn haddii wax laga qaban waayo oy maayarka iyo maayar ku-xigeenku wax ka qaban waayaan, anugu wixii dhaca kuma jiraniyo, waan isdifaacayaa. Waayo waxaa la yidhi ubadkaaga iyo maatidaada marka lagugu soo doonto ku dhima baa lagu yidhi. Haafbaloodhkaasaan ku dhimanaya, waayo Hargeysa wax kaleba kuma lihide. Kadeedaas imika waddana halkaasay naga martaa ay dawladdu saartay oo na hor martaa, mid kalena xaggaa dambay naga martaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan labadaa waddaba saasay noo kala maraan. Waddo saddexaad iyadu leedahay ayay meesha ka samaynaysaa. Markaad iminka balooggan ka qaaddo, balooggaa ku xiga waddadiina kala goynaysa wataana hor maraysa. Anna halkaasaan ka soo jeedaa. Soo maad garan? Dee markaa waa waddo aan jirin bay samaynaysa. Xagga kalena waa ka guriga dhagaxii ka soo dhisan ee soo jeedka ee tiiga ka noqday ee waddo kalena xaggaana hor marayso. Laba waddaana hor maraya, wax waddoo noo dhowey mi jirto. Hadday waddo tahay se maxay u sharciyeeyeen? Intay sharciyeeyeen haddana sharcigii ay ku tumanayaan oo cid u fulinayaan adduun bixisay amba lacag bixisay.
Waxaanu dacwo ka nahay aanu la soconnaana walaalkaya Maxamed Cali Qawaaje oo aan halkan ogeyn sharcigeeda iyo sidaa uu iibsaday iyo inay bannaan ahayn oo waddo ahayn. Sharcigiina waxaa lagu fushanaya lacag, waxaana laga dooranaya lacag. Ninkaa shaqaalaha ubadkiisii isagoo ka maqan habeen madow inta cagaf la geliyay halkaa waraabuu ku cuni gaadhay, bannaankaa loogu daadiyey ee cagaftaa lagu xaadhay halkaa la geeyey. Dawladdu si sharciga waafaqsan wax uga qabato. Hadday uga qaban weydo oo lacag lagu fushanayo, annaguna gacantaydan ku fushananaa, gacanteedana wax kaga qabananaa. Waayo intaanaan anagu meeshaa isku qabsan hadalna aanu ka dhicin suudilla ka imanin, dawladdu hana soo kala gaadha si sharcigana waxna uga qabato oo matida yar iyo ciyaalka bannaanka la dhigay ee ninkaa shaqaalaha ee isagoo shaqadiisii ku maqan bannaanka loo soo dhigay aan hoos loo eegin, aan dadnimo la eegin, bilaadantinimo la eegin, dawladdu hoos ha u eegto wax ka qabato.
Waxaan sheegayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo degmada 26-ka Juun guddoomiyaha, intuba waa inay iyagoo waxa weeyaan wada socda oo hoos wax wada eegaya oo dadnimo eegaya oo danyar eegaya. Waxa ma loo doortay meesha loo geeyey maaha inay dadka lacagta la u shaqeeyaan, waa inay dadka danyarta u shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dadka danyarta inay hoos u eegaan, inay hoos noo eegaan, annaga soo dooranno dadkan meesha keensanay weeyaan, inay noo shaqeeyaan saan si sharciga waafaqsan wax noogu kala saaraan.
Waxaanu la soconaa dhibanahan Maxamed Cali Khawaaje oo ka cabanaya baloorkan uu iibsaday beri hore oo waddo la soo mariyey, annaguna aanu markhaati ka nahay. Dadkana waxaa u dhexeeya dee degmadaa u dhexaysa, labada qof waxba isu qabsan karaa, laakiin degmadaa u dhexaysa, laakiin degmadiina u yeedho weeyaan labadii qofba iyagoo wada socda inuu mid u soo cawdo maayo garta u qaado. Markaa Maxamed Cali Khawaaje looma yeedhi, waxa u yeedhay, waxaa loo yeedhay in qofkii kale dee dhibgeysta ahaa, kii baana arkii loo fuliyey wuxuu doonayay, haafkiisu iibsaday wataa dee la baabiyey baloorkii kale ku xigeen halkanaa la geliyey, ciddii dhibtan geysatay baana gelisay oo dhul badan maa dee meesha ku leh. Marka annagu waxaanu leenahay muwaadinka dee wixii uu xaq u lahaa ha la siiyo, waanaanu arkaynaa dee indhihiina waad ku arkaysaa madaxa sarafta la maamul sare iyo maamul hooseba, walaa degmo walaa maayar ugu sarreeya, si fiican ha loo eega arrinkaa, gareallay taqaanaa.
Sidee uu Maxamed hore u sheegay, waxaanu dacwo ka noolno halkan aanu u taaganay haafka iyagaa sharcigaa tuurta lagu sitiyey waddada halkaa lasoo mariyey. Markaa joombiitaradu iyagaa yaqaanaa dhulka dee shuruucdiisa iyo nidaamka loo iibsadaba, iyagii aanu keennayba waa qalad kumay sheegin. Markaa waddada meel alliya meel ay ka soo baxday aan la garanayne halkaa ka soo baxday inay dhulka iyagii jiidho waa cadaalad darro. Sharcigaa tuurta lagu sitaa amba shaqayn doonaa amba dee dawladdu waxay siday u shaqaysay 26-ka Juun iyo dawladdaa hoose. Markaa dhibanayaal baanu ka dacwayaala dhulkoodii laska jiidhay iyagoo aan ogeyn la jiidhay, waddo laga dhigay, haaf kalaa meesha ku yaalay, laba haafay ahaayeen, mid waa ka halkaa isagu loo raray halkaa galay, iyadaana rartay oo halkaa geysay. Markaa dhibanayaashaasaanu nahay.
Sidaa raggaa iga horreeyeyba ay sheegeen, baloorhka haaf baloorhkaa yare Maxamed Cali Khawaaje uu lahaa, inantaa la yidhi waxay haysataa degmada 26-ka Juun iyo waaxda. Markaa dee sharcigaasa dadka u dhaxeeya oo qof waliba oonu ixtiraamayna annagu qof maadaama ay ku fulisay gacanteeda oy taasina u fududaysay, waxaan cod dheer aan ugu baaqaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo hay-adaha kale ay qusaysa arrintaas inay si deg dega arrintaa uga jawaabaan. Haddii kale oo aanu arki weyno inaan wax jawaabi ka soo bixin, annaguna gacanteedaanu ku fushan doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.